Ku biireen magaalada Addis Ababana in yar inay u jiraan, maxay kooxda loo yaqaano Fano ee u dagaalanta xuquuqda Amxaarada ayaa lasoo sheegayaa. Jabuuti waxaa la sheegayaa dooni 850 qof oo tahriibayaal ah inay ku degtay meel xeebta meesha Raas xagga Ubuq agteeda ah inay ku degtaa la sheegayaa. Ilaa imanka waxaa lasoo sheegayaa 44 qof meydkoogii inaa lasoo saaray, 61 qofna inaa la laayahay, 115 qofna in la badbaadiyey iyay sheegayaan. Waxaa jira oon iniin sheegaya arrintii Geela Doofaar waxa iska bedelay male, waa sidii. Geela Doofaar weli daktarkii buu ku jiraa, labadiisii hablood iyo islaantiisiina way la joogaan. Taasi waa xaqiiq weeyaan. Waad ogeedeen inay ku fashilmeen videogii meesha ay soo dhigeen, conseil de ministerkiina inay been ka sheegeen oo waxba aynan ka jirin. Wax iska bedelay Geela Doofaar caafimaadkiisina inuu jirin, inuu maxay ahayday weli hadda mashiinadii ay ku xidhan yihiin oo uu jiifo daktarkii maxay ahayday magaalada Paris, faamigiisiina inay la joogaan, labadiisii hablood iyo xaaskiisiina way la joogaan. Nimankii si kasta ayay isku dayeen inay wax laaqlaaqaan, inay dadka maran habaabiyaan, inay dadka been u sheegaan, inay dadka maxay ahayd ay jahwareeriyaan, laakiin waxay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waxaan iniin sheegayna waa xaqiiq weeyaan. Geela Doofaar wuu daayey, anaan idhi taas, wini daayey, wini daayey. Waxaad ku garanaysiin waxyaabahan ay baraha bulshada soo dhigayaan iyo caydan iyo cagajuglayntan iyo treedkan aniyo ina Guulaal ay nagu hayaan. Haddaad arkaysiin commentairada ay soo dhigayaan waad naxaysaa. Kuwa privé ah ay noo soo dhigayaan, codad ay noo soo duubayaan, kuwa maxayday ay soo dhigayaan, maxayday commentaire ay soo dhigayaan, lifeyadada soo dhigayaan oo ay nagu maxayday noogu hanjabayaan oo ayaa jira. Waxaasoo dhanna waan reporteynay. Waxa weeyaan Geela Doofaar wuu nidaayey, nimankii way jahwareersan yihiin, meelay ka baxaan bay raaraadinayaan. Maanta Xasan Cali Bahdoon bay soo dhigeen, intay duubeen, intay sawirkiisii qaadeen bay u direen meelaha Somaliland, kuwa yareer oo meelaha YouTubadii bay u dhiibeen. Ninkan baa maxay Geela Doofaar bedilaya iyo sheekayo xor oo jiljilicsan oo caynkaasa. Laakiin Geela Doofaar way nidaayey, raggiina way yaaban yihiin, wax alla waxay ku kacaan way garalayihiin. Islaantiina way quusan leedahay weli oo Geela Doofaar way ka quusan leedahay, dakhtarkeedana kula jirtaa. Waxaan iniin sheegayna waa run weeyaan. Videogiina way ku fashilmeen ay soo dhigeen aan waaga hore daawanay. Asalaamu calaykum umo. Marka waxaan iniin sheegaya, dhegeysta, war been waddan laguma maamuli karo. Nin dhintayna magaciisa waddan laguma maamuli karo. Waxa weeyaan wixii run waa run, wixii beenina waa been. Been in laysku maaweeliyo oo wax laga fiican yahay. Dadku waa bini aadan, wad bay leeyihiin, way dhiman karaan. Lama qarin karo qof dhintay, lama qarin karo. Soo ma garanaysiin? Geela Doofaar waa mort cérébral weeyaan. Maskaxdiisuna way dhimatay, wadnihiisuna u istaagay, mashiinaana ku xidhan. Waxaan inii sheegaya waa run weeyaan, waa run. Amba diida amba doona, amba na soo caaya amba hana soo caayina, wixii run waa run. Waanaad arki doontiin. Waanaad arki doontiin maalmaha soo socda. Waxa weye, hello, hello. Qofkaasi wuxuu doonaya inuu hadlo, haddana waa kaas uu ka booday. Marka sheekadu nimankii jiq bay ku tahay. Mid baa imanka iisoo qoray, wuxuu yidhi Geela Doofaar baa waddanka usoo hawa, aabihii waddanka usoo halgamay. War Geela Doofaar dadku layn jiray, halkuu kusoo wadmi? Basaas buu ahaa shaadirlaha oo gaalada u shaqeeyo, gaalada u fataala, oo hablaha yareer xabashada kasoo daadgureeya. Maxaa yeelay isagii walaalkii kii kale haligmay caloosha weynaa Ingiriis la odhanayay ay kasoo daabulayeen Addis Ababa. Waana garanaya maano soonigii garanaya maaha. Haye, qof aana garanayn ayaad u sheegaysiin. Soo kii Geela Doofaar dadkeena xasuuqaya maahay, dadkeena leynaya gumaysiga ee gumaysiga u shaqaynaya, halkuu ka soo halgamay? Waa aabihii waddanka kulaha, waa aabihii waddanka kulaha. Geela Doofaar aabba noo maaha. Geela Doofaar waxa weyn waa gaal weeyaan, gaal dhalay uuna haligmay. Haye, doordo hinu kuwa ka celiya de. Haye, uu haligmay, uu haligmay, uu haligmay dadseed. Haye, soo ma garanaysiin? Geela Doofaarna xumaanta isagaa beeray, soo ma garanaysiin? Xumaantana ininkaa beeray, soo ma garanaysiin? Muxuu yidhaa Francisco? Celui qui sème récolte. Waxaa weeyaan ma wada haye qofka maxay ahayday midhaha beera, midhaha markuu aad beerto, marka aad beertid midhahaygaad gurataa. Waxaan iniin sheegayaa, waxaan aad guranaysiin waa midhihii xumaantii aad beerteen, midhahaygii baad guranaysiin. Xumaantii aad beerteen 50kii sannadood ugu dambeeyey midhahaygii baad guranaysiin. Meel kastana adduunyada way ka dhacdaa. Wararka wadamada nagu jaarkeena, Soomaaliya waad garanaysiin Maxamed Siyaad Barre, Mengistu Haile Maryam waad garanaysiin, Cali Cabdalla Saalax waad garanaysiin, Xusni Mubaarak waad garanaysiin, soo ma garanaysiin? Jean Bedel Bokassa waad garanaysiin, Mobutu Sese Seko waad garanaysiin. Dictator kastaba sidaasoo u dhimanaya, soo ma garanaysiin? Dadkii uu meesha ku beertayna waa laga aargoosanaya. Dadka ummadda Ciisa waxaan ugu baaqayaa ee ummadda Canfarta waxaan ugu baaqayaa, waktigiinni buu gaadhay, waktigiinni wuu gaadhay. Waxa weeyaan inaad kacdiin, in aad maxay xaqiina soo ceshashiin. Afartan doofaar ee isku wada qabiilka ah ee ini gumaysanaysa aad iska qabatiin, waddankana inaad xoraysiin baa liniga fadhiya. Geela Doofaar uu haligmay. Haye, dee hadday been tahay Geela Doofaar oo hadle, mid baa imanka iga tidhi Muna, un peu de patience, berger, tu feras le président parler. Je l'ai répondu, être berger, ce n'est pas une insulte, c'est un métier. Espèce de ignorante. Soo ma garanaysid? Marka waxa weeyaan Geela Doofaar uu ini daay, anaa ini leh, anaa ini leh, anaa ini leh, waan hubaa 100%. Khatra Abeeso iyo Haybada Imbay iyo Faadumo Hibobatam Paris, daktarka l'hôpital américain joogaan nimanka saaca inila hadlayo. Haye, oo ay shaambarra ka kiraysteen. Haye, oo ay Geela Doofaar oo mashiino ku xidhan yihiin ag joogaan. Khatra Abeeso, Geela Doofaar ee mooq, okay, ma soo celinaysid. Okay, c'est fini pour toi, Khatra Abeeso, c'est fini. Haye, c'est fini. Marka nimankan mamaasana galoomada waaweynaa sheegaya, waarnimaya heedhada dhegeysta. Hawaawigii waa dhammaaday. Imika waxa lagu noolaanaya waa runtii iyo anagu waa lasoo jeedaa. Waxa weeyaan runtii waa lagu noolaanaya. Waa rag noqda oo waxa weeyaan iska daaya, waxaan iska daaya oo rag noqda oo teed rag ragnimo la kaalay oo waxaan sidan waxba laguma xallin karayo. Qof dhintay lama qarin karo. Gowdha toddobaad haddaad qarisiin, toddobaad kalama qarin. Waxaan odhan caawa nin odhanaya, caawa madaxweynihii waddankaan nin odhan doona. Fiidiyoyadan aad meesha soo dhigteenna waan wada daawanay. So waxay naga soconayaan maaha, waxay kharaajinayaan maaha. Marka maxaa tala ah? Waxaa taladay waa maxay? Haddaad tani kusii wadiin, ininka unbay inigu daran tahay, ininka unbay inigu daran tahay. Heegan Ciise Media Networkna 24/7 dadkooga dadkeega runta u sheegaysaa. Dee waxaad counterbalance sameeya oo waa waxaad maaragtay contredire intaad video soo qaadeen, contredire buu Heegan Ciise Media Network. Waxaa wax soconaya maaha. Waxaan kaloo niga codsanay, waa bal conseil ministerka Mardida un sawir ka soo qaada. Aawo maad ka soo qaadiin sawir? Sawir maad ka soo qaadiin? Sawir kale un dhac maad ka soo qaadiin? Hay, maad ka soo qaadiin sawir? Ma jiro. Geela Doofaar ee mooq.
Soo ma garanaysiin? Waa la wala ogyahay taa. Hadday been tahay waxa aan sheegayno, fiidiyogan beenta ahee ay waagi hore la duubay iska ilooya, waagii Covidka la duubay iska dhaafo, oo Geela Doofaar oo hadlaya na tusa. Hadda wayna ahayn waa niman yahay dhahdaa dadka beenta ka daaya, dadka beenta ka daaya. Wada Ilaahay ka yaabani odhan maayo, Ilaah maba lihidine. Soo ma garanaysiin? Waxaan idhi mid bay qof muslima, qof muslima, qof Geela Doofaar baa muslima. Geela Doofaarka khamriga afkii futada ku cabaya ee shaydaanka caabuda ayaa muslima? No, Geela Doofaar muslim maaha, waa gaal gaal dhalay uuna haligmay, cadaabta ta ugu xunna u galaya. Geela Doofaar wuu nidaaya, amba diida amba doon. Anaana idhi, anaana idhi, war garaad dhaamaa jira Soomaalidu, war garaad dhaamo. War aqligayga saliimka ah inay siinayn waxaan eg, aqligayga saliimka ah ayaa ileh run baad ku joogtaa Barrow, Geela Doofaar uu ku daayay. Soo ma garanaysiin? Waxaan iga codsanaynaa gebigiinu dadkiina ni daawanaya meesha joogo, inta basaasiintii iyo Geela Doofaar taageersana meesha ku jirta ee de isoo habaaraysa amba isoo caayaysa mahayna, intiinan kale saaxiga aan sheegaya, Geela Doofaar wayni daayey. Wayna ogyihiin kuwan niila joog meesha ku soo caayay, way ogyihiin Geela Doofaar inuu adhignay oo khalaas uuna soo laamen, way ogyihiin. Laakiin waxay doonayaan, mataqaanaa, inta ay baxsanayaan, ay alaabooda ay waxooga urursanayaan, waddanka defaalisay ka dhigayaan, inay dadkan been ku maaweeliyaan. Waxayna wax nihaynaya maaha, wax nihaynaya maaha. Anaa in idhi, anoo barra abaa in idhi Geela Doofaar weyni daayey. Anaa in idhi, anigaa laga raacataa, Geela Doofaar weyni daayey. Anaa wax og, waxbaan ogahay. Geela Doofaar ee mooq, Geela Doofaar mashiinaa ku xidhan, way ka quusani laayihiin, laakiin Geela Doofaar ma soo toosayo safinila. Ma fahanteen? Marka ha Ilaahay wuu ku dhaafiyeyba Xasanow, Ilaahay masiibadaa uuna dhaafiyey. Hay, masiibada Ilaahay uuna dhaafiyey, masiibada Ilaahay uuna dhaafiyey. Waa kaa. Thank you. So ma garanaysiin, Geela Doofaar uu socday, is gone. No more Geela Doofaar, he's gone forever. That's it. He's gone. He's dead, brain dead. He's dead. He's finished. He's gone forever. You will never see him again. Never. I promise you about that. Marka je vais vous laisser là. Amba soo caytama, amba soo habaarama, waxaad doontiin kusoo hadla. Hay. Soo ma garanaysiin? Cayda waxay igu dhacaysa daawada, cayda igu dhacaysa, cayda igu dhacaysa daawada. Non, je me fatigue pas pour rien. Non, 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 non. Je vais les réveiller. S'ils sont dormis, je vais